Aanu eegno warbixinada ugu muhiimsan warbixinteena caaway oo ah habeen Arbaco ay sii baxayso oo Khamiis ay soo gelayso, Decemberna waxa ay kaga beegan tahay 17, waa 2025-ka. Qodobkeena koowaad, Israa'iil ayaa qorsheynaysa marka inay hore usii wado dhismaha ilaa iyo 9000 oo guri oo cusub oo laga hirgelinayo aagga Atarot ee bariga Qudus ee la haysto, gaar ahaan dhul uu ku yaalayba garoonka diyaaradaha ee Qalandiya oo hadda aanan shaqaynayninba. Qorshahan ayaa lagu falanqeeyey marka kulan ay yeesheen guddiga qorsheynta, waxaana ujeedadiisu ay tahay ballaarinta degsiimo sharci darro ah oo laga hirgelinaya marka dhul Falastiiniyiintu ay si aad ah ay u degan yihiin, kana mid ah meelaha isku xira Ramallah, xerada qaxootiga Qalandiya iyo deegaano kale oo ku dhowdhowba. Tallaabadan ayaa loo arkaa marka mid si toos ah u bedelaysa qaab dhismeedka juqraafiyadeed ee aaggaasi. Qorshaha dhismahan ayaa markii ugu horreysay kasoo baxay wasaaradda guriyeynta ee Israa'iil horaantii sanadkii 2020-kii, balse xilligaasi waxa uu la kulmay marka diidmo uga imaanaysay wasaaradaha deegaanka iyo sidoo kale maamulka madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Qayb weyn oo ka mid ah marka dhulkan loo qoondeeyey mashruucan waxaa lagu tilmaamay dhul dowladeed, taasoo u ogolaanaysa Israa'iil inay ka tallaabsato ogolaanshiyaha milkiilayaasha Falastiiniyiinta, inkastoo qorshuhu weli uu u baahan yahayba ansixino kale oo dowladeed si loo bilaabo bixinta qandaraasyada dhismahaasi. Ururo dhaliila siyaasadaha degsiimada sida Peace Now ayaa sheegay marka in mashruucan uu si dhab ah u jarayo xiriirka u dhexeeya bariga Qudus iyo welibana daanta galbeed, islamarkaana uu dhaawac weyn u geysanayo suurtagalnimada dowlad Falastiini ah, iyagoo ku tilmaamayba mid la mid ah mashruucii E1 oo si weyn loo cambaareeyey. Dhanka kale, haddii aanu eegno markaa wararkii ugu dambeeyey maanta ka imaanaya dhankaasi Gaza, iyaguna waxay sheegayaan in duufaano jilaal ah oo aad u daran ay sababayaan in dhismayaal horay duqeyn loogu burburiyey ay hadda dumayaan, taasoo sii xumeynaysa xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza xilli uu jiraba xabajoojin jilicsan oo aan weli si buuxda aan u deganayn. Roobabkan culus iyo dabaylahan xooggan ayaa culays dheeraad ah saarayba dhismayaal si weyn u daciifay intii uu socday dagaalka, taasoo keentayba khatar nololeed oo baahsan. Kooxaha gurmadka degdega ah ee ka howlgala xerada qaxootiga Shati ee magaalada Gaza ayaa soo badbaadiyey marka lix qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan laba caruur ah, kadib markii saqafka guri ay qoys deganaayeen uu ku dumayba roobab culus awgood. Hay-adaha difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa sheegay in in ka badan 50 guri ay dumeen muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Gaza iyo waqooyigeedaba, taasoo keentay dhimashada ugu yaraan 14 qofood iyo dhaawaca tobanaan kale, maadaama dhismayaashii hore u burburayba ay u adkeysan kari waayeen culayska biyaha roobka. Xaafadda Sheekh Radwan waxaa la sheegay in ilaa iyo 90% dhismayaasha haray ay halis ugu jiraan inay si deg deg ah ay u dumaan, taasoo ku qasabtayba qoysas badan inay ka cararaan guryahooda kuna noolaadaan teendhooyin si fudud u fataha markuu roobku uu do'o. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli waxay sii wadaa markaa inay xanibto gaarsiinta gargaarka iyo agab hooy ah, inkastoo ay waajib ku tahayba sida ku cad heshiiska xabajoojinta. Waxaa la hakiyey sahay muhiim ah oo ay ku jiraan cunto iyo qalab ay hay-adda UNRWA ay u waday in ka badan 1.3 milyan oo qofood oo Gaza ku nool. Waxaa sidoo kale la sheegay markaa in ku dhowaad 50 milyan oo dollar oo gargaar ah oo aad muhiim ugu ah ay weli ku xayiran yihiin meel ka baxsan Gaza, taasoo sii kordhinaysa khataraha ka dhasha duufaanada jilaalka iyo burburka joogtada ah ee dhismayaashaasi daciifay. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Suudaan, weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 104 qof oo shacab ah tan iyo horaantii Disembarta hadda aan gudaha kaga jirno, kuwaas oo ka dhacayba gobolka Kordofan ee dalka Suudaan, xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xogaga RSF. Weeraradan ayaa kusoo beegmaya marka xilli colaada Suudaan ay sii ballaaranayso, iyadoo Kordofan ay noqonayso mid ka mid ah meelaha ugu daran oo dagaaladu ay ka soconayaan. Weerarkii ugu dhimashada badnaa ayaa ka dhacay magaalada Kaloki ee koonfurta Kordofan, halkaas oo daroon lagu weeraray xarun xanaano caruurta lagu haya ah iyo isbitaal, taasoo keentay dhimashada 89 qofood oo ay ku jiraanba 43 caruur ah iyo 8 haween ah. Weerar kale oo dronis ah ayaa lala beegsaday isbitaalka militariga ee magaalada Diling, kaas oo sababayba dhimashada lix ilaa iyo sagaal qofood oo kale, kuwaas oo intooda badan ahaa shaqaale caafimaad, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, 13-kii Disembar ayaan soo dhaafnay, diyaarado dronis ah ayaa weeraray saldhig ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Kadugli.
Taasoo keentay markaa dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidamada Bangaladesh ee ka howlgelayay nabad ilaalinta. Weeraradan ayaa sababay marka barakaca tobanaan kun oo qofood oo ka kala yimid waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka Kordofan, iyadoo xarumaha caafimaadka ee horeyba u liitay ay noqdeen kuwo aad u buux dhaafay, gaar ahaan xilli ay jiraan cudurro faafa sida daacuunka iyo denguuga. Ciidamada militariga Suudaan ayaa ku eedeeyay marka RSF inay ka dambeeyeen weerarada droniska ah, halka RSF-na aysan weli si rasmi ah aysan uga soo jawaabinba eedeymahaasi. Kordhinta weeraradan ayaa imaanaya kadib markii RSF ay horumaro militari ay ka samaysayba gobolka Darfur, waxayna muujinaysaa marka in dagaalkii sokeeye ee Suudaan oo socday in ka badan 2 sano uu hadda u wareegayba bartamaha dalkaasi, iyadoo colaadda ay sii baahinaysaba khasaaraha shacabka. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Venezuela iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay amar ah in la sameeyo waxa uu ugu yeeray marka go'doomin buuxda oo dhammaystiran oo lagu soo rogayba dhammaan maraakiibta shidaalka ee Venezuela ee la xiriira ee saaran cunaqabataynta Maraykanka, taasoo loo arka marka tallaabo si weyn u kordhinaysa cadaadiska lagu saarayo dowladda madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Trump ayaa tallaabadan kusoo bandhigay mid lagu adkeynayo fulinta cunaqabataynta iyo sidoo kale muujin awood ciidana oo Maraykanku uu ku yeelanayo gobolka Caribbeanka. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu xanibi doono dhammaan maraakiibta shidaalka ee saaran cunaqabataynta ee u socda ama ka baxayaba dhankaas iyo Venezuela, taasoo micnaheedu uu yahay maraakiib ama hay'ado horey Maraykanku uu u cunaqabateeyey, balse aan ahayn dhammaan maraakiibta ganacsi ee la macaamilaba Venezuela. Qoraal uu ku daawacay barihiisa bulshada ee Truth Social, Trump wuxuu ku sheegay marka in Venezuela ay si buuxda ay ugu hareereysan tahay ciidankii badeed ee ugu weynaa abid ee lagu soo aruuriyo taariikhda Koonfurta America, isagoo intaasi ku daray markaa in joogitaanka ciidanka badda ee Maraykanku uu sii kordhin doono mustaqbalka soo socda. Trump ayaa ku tilmaamay markaa dowladda Nicolas Maduro miduu ugu yeeray urur argagixiso shisheeye, wuxuuna ku eedeeyey inay dakhliga shidaalka ay u adeegsato maalgelinta tahriibinta daroogada, tahriibinta dadka iyo welibana falal kale oo dembiyadeed. Sidoo kale wuxuu tallaabadan uu ku xiray dalab ah in Venezuela ay soo celiso shidaal, dhul iyo hanti kale oo uu ku doodayeyba in laga xaday Maraykanka, taasoo muujinaysa in ujeedadiisu aysan ku koobnayn oo keliya la dagaalanka daroogada oo keliya, balse ay tahay cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo toos ah. Ciidamada Maraykanka ayaa horay u qabtay markaa ugu yaraan hal markab oo shidaal ah oo la xiriira Venezuela maalmo ka hor intaan Trump uusan ku dhawaaqin godoomintan, taasoo muujisayba in Maraykanku uu durbo u dhaqaaqay tallaabooyin adag oo lagu faragelinayo maraakiibta badda. Maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale fuliyey weeraro lagu bartilmaameedsanayay maraakiib looga shakisan yahay tahriibinta daroogada iyo biyaha ku dhowba aagaasi, taasoo caddaynaysa marka in godoomintan aysan ahayn hadal keliya, balse ay taageerayaan ciidamo badeed iyo xerar dagaal oo si dhab ah loo dhaqangelinayo. Dowladda Venezuela oo hogaaminayo Nicolas Maduro ayaa cambaaraysayba amarkan, iyadoo ku tilmaamtay mid aan macquul ahayn oo goodoomin badeed oo lagu doonayo marka in lagu xadido hantida Venezuela. Wuxuu sidoo kale ay sheegeen in arrintan ay u gudbin doonaan Qaramada Midoobay, kuna tilmaamtayba xadgudub culus oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Caracas waxay hadallada Trump ee la xiriira shidaalka, dhulka iyo macdanta ay u aragtaa caddayn muujinaysa in hadafka Maraykanku uu yahay isbeddel dowladeed iyo la wareegidda kheyraadka, halkii ay ka ahaan lahaydba fulin sharci ah ama la dagaalanka dembiyo. Waxaa weli mugdi ku jira markaa sida saxda ah ee goodoominta loo fulin doono, gaar ahaan sida Maraykanku uu u fasiri doono maraakiibta saaran cunaqabataynta, in maraakiib aan cunaqabatayn saarnayn la hor istaagi doono, iyo heerka ay ciidamada Maraykanku ay ugu diyaarsan yihiin inay joojiyaan, leexiyaan ama xitaa qabsadaan maraakiibta ku socda badda caalamiga ah. Khuburo ayaa tilmaamtay markaa in inta badan dhoofinta shidaalka Venezuela ay hadda u socoto dhankaas iyo Shiinaha, taasoo dhalin doonta su'aalo ku saabsan sida Shiinaha iyo dalalka kale ee waaweyn ay uga falcelin doonaan haddii maraakiibtooda si toos ah ama si dadbanba ay u saameysaba joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.